Aaran adduunka afka saad ugu gelisa aakhira kula tegaayo. Oo muxuu yahay aaranka aakhira kula tegaayo? Waxaa la yidhi abaar aaran uusan ka dambayn, col nabad ay ka dambayn. Waayo, ari muunihii waa inaad meyte ka xustaa, waa inaad waxaad maagtay iloo ka mudataa. Mar haddii magdheer loo dhexgalo meel dhegaysta sooy gala ma ogisuu yahay. Looda muunaheed waa inay galaal mushaaxdaa, waa inaad casgood dhali iyo migaal nabad ku maashaa, waa inaad waxaad maagtay iyo miidda ka ruxdaay. Kol hadday colaad kula malkato ma ogisaay tahay. Dowdii col baa fadhiya, ayadana duurkii waa ku soo oontay. Xaggeed geyni? Waa male. Gabdhow waantooba, wiilow waantoobo, waa fooddaa halkaa ku jirtaa, futadaa ku faydan.
Ugu horrayn ka mid noqo saaxiibadeen oo nagu soo biir.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Ninka idinla hadlaayo oo idin salaamayo dhammaan dadyowga Soomaaliyeed, muslimiinta dhammaan salaamaya, waa nin la yidhaahdo Xagar Dheere jooga, Suldaan Soomane la yidhaahdo. Waxaan idin sheegayaa jiilka dambe oo yaryar hadda soo koraayo in ay jirto aaran adduunka afka saad ugu gelisa aakhira kula tegaayo. Oo muxuu yahay aaranka aakhira kula tegaayo? Waxaa weeye saddexda waalid oo ugu xaq badan bini aadamka qofkay u duceeyaan. Macallinka qur-aanka ku soo baray 114-ta qur-aanka cadadiisa ku baray, hooyadii ku dhashay oo dul ku soo saartood, ku xaartood, ku kaadisay, xabadka ku saartay, naasaha ku nuujisay, iyo aabbihii ku dhalay. Waa saddexdaa waalid ninkay u duceeyaan aaranku afka ku geliya adduunka aakharuu la tegayaa. Dadkiinan yaryarow ogaada horta waalidka waa laidinku kari la'yahay in aad ogaataan wuxuu mudan yahay, inaad ogaataan waa laidinku kari la'yahay. Saddexdaa ninkay habaaraan abaartu adduunka afka ku geliya aakharuu la tegayaa. Waa qodob. Qodobka labaad waxaa weeye, waxaa la yidhi abaar aaran uusan ka dambayn, col nabad ay ka dambayn. Waayo, madaxaada timuu lahaa, waad shanlaysan jirtay, saa doontaad yeeli jirtay. Haddaad doonto waa tima nugleed, waad seexanaysa. Haddaad doonto waa timo adkeeda, waa taagi jirtay. Bidaar baxa la dhaha ku gasho oo hadda aniga igu jirto, aaran damba indha ma saaraysid oo madaxaada damba timo kama soo baxaan. Waxaan hadda la abuuraya waxba kama jiraan. Col nabad ay ka dambaynina waxaa iskale laba naagood ninka qabo. Caawa midaad la jiifto nabad bay qabtaa, tii kale colay qabtaa. Habeen dambe tii kale u hooyo, tii xalayle aad la jiifto colay qabtaa. Col nabad ay ka dambaynin baa lalahaa. Waxaa loo baahan yahay nin gegsiinadeeda yeeshto, colkaa isaga ah dul iyo xabad u yeeshto. Waa qodobka labaad. Wuxuu yidhi, gabay buu ka tariyey dadka iyo duunyadaba. Wuxuu yidhi geelu muunihii waa inuu aafta meeraa, waa inuu wiilkii maamuli jiray hoodka mariyaa, waa inaad maqaarey dhashiisida ka maashaa. Mar haddii magaalada la geeyey ma ogisuuya. Ari muunihii waa inaad meyte ka xustaa, waa inaad waxaad maagtay iloo ka mudataa. Mar haddii magdheer loo dhexgalo meel dhegaysta sooy gala ma ogisuuya. Looda muunaheed waa inay galaal mushaaxdaa, waa inaad casgood dhali iyo migaal nabad ku maashaa, waa inaad waxaad maagtay miidda ka ruxdaay. Kol hadday colaad kula malkato ma ogisaay tahay. Dowdii col baa fadhiya, ayadana duurkii waa ku soo oontay. Xaggeed geyni? Waa male, way dhammaatay. Wuxuu yidhi raggu muunihii waa inuu wada mushaaxaaye, waa inuu maadhinow qori iyo maryacas qaataay. Mar hadduu murgoon yahu madaxa laalaajo ma ogisuu yahay. Gabar muunaheed waa inuu caalin mehershaay, waa inay minweyn raagti iyo maakir noqotaa, waa inay martaba Aadan iyo Maxamed qaada. Mar hadday mardaafleen iyo meeli joogjoog taqaana ma ogisaay tahay. Gabdhihii hadda waxay u bateen mardaafleen iyo meeli joogjoog. Gabadha la dhiso, gura la dhiso, wiil loo soo galbiyo, in wiilkana anfacdo, waalidkeeda anfacdo, kii waalidkii wiilka dhalay anfacdo, walaalihii anfacdo, ilma adeertii anfacdaa loo baahanya. Waa lala yahay maanta, way u socotaa. Xaggee jeertaa? Ma ogi. War guriga ma joogto, ama shaqo adduunoo lama haya maanta. Marwo qiimo leh waa lalayahay, kuwii hore ka sokay waa lalayahay. Gabdhow waantooba, wiilow waantoobo, waa fooddaa halkaa ku jirtaa, futadaa ku faydan oo yay ayadiina ku leedahay. Meeshaa ubad tufan lagama sugaayo, ubad tufan looma fadhiyo oo lagama sugaayo. Gabdhow waantoobo, Wiilow waantow. Wiilkii geel inta arooriyey, soo waraabiyey oo heeso, wiil lo'ley u faanay. Wuxuu yidhi: "Bilingaafiney, adigoo bultiyaalo ka soo arooro, bidax gooji kalaaboo baasaskaasba ogeen." Haa, wuxuu yidhi abaartii hoola ba'ayga oo bakhtigeeda uraayo bururaayo dhurweyg loodu ku wadaa. "Bilingaafiney, adigoo bultiyaalo ka soo arooro, bidax gooji kalaabo baasaskaasba ogeen, badar naaga lakood ebaa beyley xoolo moodaa." Waa kii geelley. Kanna wuxuu leeyahay: "War geellayga quranka oo urka badan leh, maxaa isagana oo jidka ula taagan yahay? Waxaan isku kaadinaya nijaasada ah," yuu leeyahay. Waa laba ninoo ismoog. Maanta gabdhihii iyo ragga waa ismoog, waa ismoogi. Heestii Maxamed Siyaad Barre ay qaadi jireen nimankii fanaaniinta ahaabaa waxaa ku jirtay: "Ismoog aqalkii bay goglaysaa, ismoog udmihii bay aslaysaa, ismana ogayey Allayaa ogeysiiya." Maanta waa ismoog. Raggii iyo gabdhihii ismoog bay noqodeen. Raggii wuxuu doonayaa marwe guriga kaga dambayso, gabdhihiina waxay rabaan meeshay madaxooda ka maagaan inay maraan. Waa mashaqo adduun.
See lagu heli karaa, suldaane, marka?
Waxaa lagu heli karaa ubadka diinta inuu waalidkii dhalay ku tarabiyo oo tuso, oo xaqa ninka uu ku leeyahay gabadha ay aragto, wiilkana aabbaha uu tuso gabadha xaqa ay ku leedahay. Maxaa ka dambeeya? Gabdhihii iyo wiilkii waa laga dambeeyaa. Labadii gabadha dhashay, labadii labadaas sii dhashay, labadii la dhalatay, wiilkana intoo kale, labadii dhashay, labadii la dhalatay, labadii sii dhashay, intaas weeye yaa lagu heli karaa inuu xambaarsado ubadka oo aad soo korisay. Intaa inuu xambaarsado unbaa lagu heli karaa marwadaa sharafta leh iyo soodkeeda sharafta leh. Intaa unbaa lagu heli karaa. Meeshaa ubad faa'iide leh looma fadhiyo, mashaqo adduun baa taagan. Ha laga baxo jiilka dambow. Waa idin dardaarminayaa, oday baa nahay anu, waa galbaday. Dardaarankaasaan idin siinayaa. Inta naga yar oo annaga wixii aan dhalnay iyo wixii ay sii dhaleen inta la midka ah, dardaarankaas baan idin siinayaa. Ubadkiinana diinta ku tarbiya, idinkana diinta xambaarsada, walaalnimadana ogaada, waalidkana ha la ogaado, warase waxay dhan tahay ha la aqoonsado. Wuxuu yidhi seedaweynaha geel saymaha roob markii sabadka laga guuro, seedaweynaha geel saqiirkaa loo diraa, surunkii bannaan buu sama fadhiistaa, xarig suuman oo naaguhu sameeyeen ceen iyo sikaar baa lagu dugsiiyaa. Sad wixii reerka ku yaallaa sama la saartahay, saddex ubad ee guradii way seexan karayaan. Soo dhowaanka keenaha isankuu siriq la doontahay, suryo dhuuban buu kula maraa, kaana socod dheer. Waa awrka la raray. Reerka wixii yaallo dhan baad caano, biyo dhammaan waad saaratay. Saddex unugoon soconayno aad dhashayna guradaad ku ridday. Qamiska so yaad ku riddo, waxaad tiri keeno keeno, tiri waa kuu soo dugay, madaxuu kuu soo lalmiyey, ilaa ma gaaraysa dhar intuu jiro waa arag, wuu soo lalmiyey, waad ku ridatay, qamiskaad ku riday, waa tillaabo qaadeen, duurkan buu kula mari, waana kaa socod badanya, waana kaa socod badanya. Adduunyo samir baa lagu gaaraa. Ritigaas meeshaa gaaray ninkii lahaa samir buu ku gaarsiiyey. Wuxuu soo maray isagoo maanta la dhalay, naasaha baray, habarta nuugay, weynaaday, kurus keenay, weynaaday, waale noqday 2 jir, 3 jir, 4 jir, 5 jir, 6 jir, 7 jir. Wuxuu yidhi saddex lix anaa, wuxuu yidhi lix anaa isu magansan, lix baan kuu magan ah, 6 jir intaan ka gaaray rarka iga yaray waan dillaaci, culeys fara badan ha isaarin, adaan kuu magan ah. Lixdaa haddaan tallaabsan 7 jir gaaro, 12 jir intaan ka gaaray anaa isu magansan buu yidhi. Adiga wax aan kaa rabo male, waxaad gaartaba isaar, xoog lagu qaado Ilaahay baa isii. Wax walba samir baa lagu gaaray. Ritiga waa lasoo koriyey, intaa gaaray oo reerkaasoo dhan xambaaray, ubadkii xambaaray, waddadaas kula maray, duur kula maray, meel walba kula maray. Samir baa lagu gaaraa, waa lala samirkii asaga ahaa. Maanta waalidka ha loo samro, ardaada u samir, aradda ayada waalidkeeda ha u samirto, sawdkeeda ha u samirto, hadal ha maqasho, ehelka hadal ha ka maqasho. Intaas baan dardaaran idin leeyahay jiilka damba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Daawade, haddii aad ka heshay muuqaalkan gaaban, fadlan rukumo channelka si aad u hesho warbixinaha kale. Mahadsanid.